Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan ay si toos ah ugu faragelinayaan howlaha ka socda deegaanada SSC, islamarkaana ay ku xoojinayaan sidii deegaanada SSC ay u heli lahaayeen maamul rasmi ah oo dadka deegaanku ay leeyihiin, Khaatumana looga hirgelin lahaa deegaankaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka Carabta ayaa ka dhex arkay fursad siyaasadeed oo dahabi ah deegaanada SSC. Kulamo toddobaadyo qaatay oo ka socday gudaha Muqdisho kadibna waxaa la karkariyey sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaaradda Imaaraadkuba ay saameyn ugu yeelan lahaayeen xaaladda deegaanada SSC. Arrintan ayaana ah mid macno weyn u soo kordhinaysa deegaanada SSC, islamarkaana soo dedejinaysa in ay guul ka gaaraan adkeynta midnimada qaranka ee ay u qalab qaateen, sidoo kalena ay dhistaan maamul gaar ah oo ay iyagu leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn isku afgartay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya laga dhigo qof ka soo jeeda deegaanada SSC. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaa dhowaanahanba Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlaysay dagaalada ka socda deegaanada SSC iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku wajihi karaan. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa markii hore weydiiyey madaxtooyada Soomaaliya in lagu wajihi karo in gebi ahaanba la iska indhatiro deegaanada SSC iyo dhacdooyinka ka socda, isla markaana la taageero maamulka Soomaali diidka ah ee SNM. Taas ayaana safaaradda Imaaraadka Carabtu ay u arkaysay inay noqon karto arrin siyaasad ahaan guulo horseeda Imaaraadka, maadaama ay gacanta ku hayaan dekedda magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale Imaaraadku ay u arkayeen in deegaanada SSC aysan ka socon wax si toos u socon kara iyo qorshe si toos ah looga shaqeeyey. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasaddu marka ay si dheer iyo si qoto dheer u eegeen xaaladda deegaanada SSC, waxay u sheegeen safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho in aan dhinac gaara lala jirsan karin. Safaaradda ayaase xilligaas wixii ka dambeeyey waxay bilowday in baaritaan toosa ay ku samayso xaaladda deegaanada SSC iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ah ee deegaanadaas lagu wajihi karo. Waxaana safaaraddu ay qaadatay go'aan kama dambaysa oo ay ku ogaanayso xogta rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyin ay xubno Soomaaliya oo safaaradda la shaqeeya iyo sirdoonkeedu ku baarayaan siyaasadda ugu macquulsan ee Imaaraadku ay ku wajahayaan. Maalmo ay baarayeen kadib, waxaa Imaaraadku ay bedeleen guud ahaanba siyaasadoodii ku aadanayd deegaanada SSC, waxayna go'aansadeen in ay aqoonsadaan maamulka Khaatumo, islamarkaana ay soo dhoweystaan deegaanada SSC. Sababtu waxay tahay in baaritaankoodii ay ku ogaadeen in deegaanada SSC ay yihiin deegaano ka khayraad badan dhankaas iyo deegaanada SNM. Marka la fiiriyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa gobollo si weyn khayraadkoodu u badan yahay. Waa meelaha inta badan taariikhiga ah, waa meelaha dalxiiska iyo booqashada ku fiican, waa meel dekad yeelan karta iyo sidoo kale meel dhulbeereedka timirta iyo adeegyo kale oo muhiim ah si weyn looga helo. Beeyada iyo malmalka ayaa sidoo kale si weyn looga yaqaanaa deegaanada SSC, dadkooda ayaana si weyn uga shaqaysta. Dahabka qaybo ka mid ah ayaa laga helaa, waxaana aagga Maakhir ay u muuqataa inay tahay aag aan marnaba la dafiri karin khayraadka ka buuxa, taas oo muujinayso sida Imaaraadka Carabtu ay u bedeleen siyaasadoodii ku aadanayd deegaanada SSC. Ugu dambeyn, Imaaraadku waxay qaateen go'aan ah inay bedelaan siyaasadooda, islamarkaana ayba u ololeeyaan in la aqoonsado nidaamka SSC, maadaama ay u arkaan fursadda ugu fiican in iyagu ay ka heli karaan. Waxaana SSC ay Imaaraadku u arkaan inay u dhaxayso maamul goboleedyada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Labadaba waxaa saameyn taban ku leh dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadku ay u aragtaa inay ka faa'iideysan karto sidoo kale khayraadka deegaanada SSC. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa muddo toddobaad ka hore Madaxweyne Xasan Sheekh u soo jeedisay in la aqoonsado maamulka Khaatumo, waxaase madaxweynuhu uu ka dalbaday inay soo caddeeyaan qaabka loo aqoonsan karo iyo weliba siyaasad faa'iidada siyaasad ahaan ugu jirta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Imaaraadka ayaa ugu dambeyn waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor keeneen in aqoonsiga maamulka Khaatumo ay isaga siyaasad ahaan wax badan u horseedi doonto, maadaama xisbigiisa UPD uu ka heli doono taageero baaxad leh, aqoonsiga maamulkana uu noqon doono wax si weyn dhinacyadaas ay u soo dhoweeyaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in siyaasad ahaan deegaanadaas isaga laga taageeri doono haddiiba uu qalinka ku duugo aqoonsiga maamulka Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu aqoonsado maamulka Khaatumo inay kaga imaan karaan culaysyo ka badan faa'iidooyinka siyaasadeed.
Ee uu ka helayo dhankaas iyo deegaanada SSC, waxaana uu dalbaday in la keeno qorshe ka duwan in isagu si toosa u aqoonsado oo lagu dhisi karo maamulka Khaatumo, iyadoo dadka deegaankaas taageere laga helayo. Ugu dambeyn, waxaa si toosa xalay loo dahqaaday looguna socodsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka kama dambaysta ah, taas oo ay isla qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Waxaana uu yahay qorshahaas qorshe ay soo diyaariyeen xubnaha sirdoonka Imaaraadka Carabta. Waxa uu qorshaha noqonayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in ra'iisul wasaare laga dhigo qof ka soo jeeda deegaanada SSC. Siyaasiga ka soo jeeda deegaanada SSC ee noqonaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxuu noqonayaa xubin ay isla fahansan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa dhaqaale ku taageeri doonta si uu siyaasigan u dhaqaajiyo howlaha dib u habeynta deegaanada SSC iyo sidoo kale dhismaha maamulka Khaatumo, taas oo noqonaysa arrin soo dedejisa in maamulka Khaatumo la dhiso, Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqoonsado, dadka deegaankana laga helo garab istaag muhiima. Arrintan ayaa waxay nabar ku noqotay wiishna ku yeerisay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilligan, Xamse Cabdi Barre. Dhicidda ra'iisul wasaaraha iyo in mooshin laga abaabulo durbe Imaaraadka ayaa bilaabay maalmo ka hor inta aan qorshahan lala socodsiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan xildhibaanada beelaha Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa doonaya in ay xilka ka xayuubiyaan Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana tilaabadan ay ka dhigan tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa sii joogitaanka Xamse ee dhankaas iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre waxa uu markii hore garab istaag u muuqday inuu ka helayo dhankaas iyo mas'uuliyiinta dowladda, balse tan iyo xalay waxaa soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancay in xilka laga xayuubiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana la keeno mas'uul ka soo jeeda deegaanada SSC. Siyaasaddan ayaa durbo waxay furfurtay dhinacyadii kala duwanaa ee doonayay inay taageeraan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaase markan ay u muuqataa in siyaasaddu si iskeeda ay u galaafatay sii fadhiga kursiga ee Xamse Cabdi Barre. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo sii joogitaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xafiisyada kala duwan oo muhiimka ah ee madaxtooyada dalka. Tan ayaana bannaanka keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu si toosa isha ugu hayo deegaanada SSC. Deegaanada SSC oo markii hore wax laga weydiin jiray horgallo arxan daran oo dadkooda iyo deegaankooda midna aan rabin ayaa hadda waxay ka mid yihiin tusawirada ugu horreeya iyo tusaalayaasha caalamka, halganka maanta iyo sidoo kale hadimooyinka dunida ka jira. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey qaaday tillaabooyin ay ku garab istaagayso dadka deegaanka SSC. Xubnaha garab istaagay waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Xubno kale oo siyaasiyiina ayaa sidoo kale iyaguna garab istaag muujiyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isagu waxa uu sidoo kale ka mid yahay xubnaha sida tooska u taageeray waa dhismaha maamulka SSC. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona waxyaabaha ka soo kordhay deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo xalay bilowday ilaa saakana socda iyo haddii dagaal uu ka qarxo aagaas.